Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dhallinyarahoo dhowaan guursaday. Haweenayda aan qabo xilligii aanu isku cusbayn si fiican baan howlahayaga gogosha iyo xaajooyinka noo goonida ah ee gaarka noo ah baanu u kala dhammaysanaynay, laakiin iminkay xaamilo ii tahay, waxoogaa dhowr jeerna aanu isaafdhaafnay, buu yidhi, ayaa marka aan gogosha la samaynayo mararka qaar haddii aan wejigeeda eego wuu iga damayaa, buu yidhi, xubinkayga taranku dareenkuna iga baaba'ayaa. Maxaad igula talinaysaa? Aad buu u mahadsan yahay. Ninka haddii uu dareen qaato, xaaskiisa baashaaliyo, baashaalku soo dhammaado oo hawshii weyneyd loo gudbayo ama galmadii loo gudbayo, oo markaasna ay lamaanihii isku hub dhigtaan, haddii ninka xubinkiisa taranku uu damo, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan afartan qodob inay sababeen. Arrinta koowaad waa ninka inuu xaalad maskaxiyana uu ku jiro oo uu xasuustay oo maskaxdiisu ay fariin kala dirtay, ay u soo dirtay ninka. Taasi way keentaa, bay leeyihiin, haddii ninku weliba waxa uu xasuustay inta badan ay tahay wax shock ah ama wax negative ah ama wax markaa stimulationkiisii bedelaya, oo gaar ahaan weliba waxyaabaha naxdinta ama waxyaabaha murugada ama waxyaabaha xaaladda sidaas oo kalea. Dhakhaatiirtu ma gaadhsiiye, waxay gaadhsiiyaan heer xataa isaga oo gogashii samaynayaba haddii uu waxyaabaha qaar ninku xasuusto inuu ka damayo, galmadiina uu joojinayo, hawshiina aanu sii wadi karayn. Waa haddii ay jirto bad flash maskaxdiisa ku sawiran oo mararka qaar uu xasuusto dhacdooyin ku soo dhacay, waxyaabo uu soo maro halis ahaa, dhibaatooyin uu ka badbaaday, khataro noocaasa way soo qaataan. Arrinta labaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ninka in xubinkiisa taranku uu damo, ama galmadii ha ku guda jiro ama markaaba ha bilaabaye, waxay yidhahdaan waa conflict. Haddii ay disagreement ay jirto ama conflict haddii uu jiro u dhaxeeya labada qof, ninka iyo xaaska, isna waa keeni karaa, bay leeyihiin, ninka in xubinkiisa taranku uu ka damo. Arrinta kale ay soo qaataan waxaa ka mid a ninka oo biyo baxay. Ninka oo biyo baxay xilligii uu baashaalka ku jiray ama ninka oo biyo ay hore uga yimaadeen. Marxaladaasna waa marxalad very common ah oo inta badan caadiga ta ugu faraha badan ee xubinka taranku uu ku damo. Ninka haddii biyuhu ay ka yimaadaan, ilaa uu karaar kale soo qaadanayo, ninkuu nasanayo, xubinku wuu damayaa ama xubinku markaas awoodiisii hoos bay u dhacaysaa. Arrinta afraad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a xaalad haddii ay jirto caafimaad darro, oo weliba marka xaaladaha laga hadlayo factoro badan bay ay hoos keenaan, laakiin xaalad caafimaad darro haddii ay jirto oo weliba saameynaysa ninka dareenkiisa, tusaale ahaan haddii ay jirto waxyaabo guurguuraya oo ku imanaya in markaa xididada dhiigga xubinka taranka soo gelinaya xidhaya, ama hadday jirto xinjir wareegaysa oo goobaha xidhi karta, way keeni karaa, bay leeyihin, haddii xubinka taranka dhiigga ku jiray uu istaago ama garaaca wadnaha ay wax iska bedelaan ama circulationka systemkaas ay wax iska bedelaan. Dhakhaatiirtu waxay soo qaadanayaan in xubinkii taranka uu damayo, maadaama dhiiggiiba aanu soo gaadhayn, hawshii circulationkii si fiican aanu u shaqaynaynin, in markaas arrintaasi ay saameyn karto. Iyaduna waa xaalad caafimaad. Maxaa keena in circulationka dhiiggu si fiican u shaqayn waayo? Qodobo badan baa keeni kara oo markaa u baahan iyaga in la kala dhigdhigo oo qodob qodob loo soo qaato, laakiin si guud afarta arrimood baa keena in xubinka taranka ninku ka dego. Maxaynu markaa kula talinaynaa ninkan? Waxaynu kula talinaynaa xaaskaaga isku day in saaxiibyo dhow aad noqotaan, khaasadan weliba xilliga hawsha aad ku jirtaan inaad noqotaan dad aada friendship fiican leh oo saaxiibtinimo wanaagsan leh. Waxaa kale aad isku daydaa xaaskaaga in xilligaas aad soo baashaaliso oo waqti fiican aad geliso. Waxaa kaloo isku daydaa xusuusaha qaarkood inaanad maskaxaada aad ka ignore garayso kugu soo dhacaya. Intaasaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.